Waxaa maanta gelinkii dambe abbaara 3:30 galabnimo ka dhacay jidka wadnaha ee ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan iskoyska masjidka Abu Hureyra dhinaciisa koonfureed, shil baabuur. Shilkan ayaa waxa uu ahaa mid ay si toosa iskugu dhaceen mid ka mid ah gaadiidka bajaajta loo yaqaano iyo tagsi ah nooca gaarka loo leeyahay. Shilkan ayaa sidaan wararka ku hayno laba qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isbitaalka loola cararay.
Faadumo Shaqaale, kana shaqeeya isbitaalka weyn qaybta OPD-ga. Waxaa naloo keenay inankaa yar ee shilka galay, bajaajkiisa oo isagu dirawalka ka ahaa iyo gaadhigiis galay. Kollay dadkii arkay shil weyn bay sheegayeen, laakiin annaga markii naloo keenay in la sheegay dhiig bax baa ku dhacay oo waqtiga cadceeddaas ka kulay wuu yaro dhiig baxsanaa. Markii naloo keenay uu noo soo gaari waayo qolkan ku talo daaradaan ku tolay. Waxaanan tolay sagaal qodob baan madaxa ka tolay, gacantana waxaan ka tolay saddex qodob. Wax cabitaan fara badan waanu siinay, fluid badan, solution aan ku xidhnay. Kolley imka xaaladiisu aad bay u fiican tahay.
Shilalka noocan ayaa muddooyinkii dambe u muuqday kuwo ku soo badanaya magaalada Boorama gudaheega. Arrintaasi ayay dadku u aanaynayaan in ay ka qayb tahay dhismaha jidadka ku yaala magaalada Boorama oo cabirkoogu yahay kuwo aad u yaryar iyo gaadiidka oo xad dhaaf ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan laga gaashaamin dhismaha jidadka iyo gaadiidka ku soo badanaya ayaa u horseedi doona inay jidadkaasi ay ka dhashaan shilal aan hore loo arag. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.